Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo Dabcasar oo magaalada Caabud Waaq tegay oo hooyadii la joogay oo hooyadii macaan uga soo dhoofay North America suu u caawiyo, suu u arko, suu hooyadiis u xanaaneeyo uga yimi North America. Hadda ka horna waan daawan jiray, wuu u tegi jiray hooyadiis isagoo waxaan arki jiray Caabud Waaq kasoo galaya social media. Marka waxaa weeye runtii waa nin baari ah sida aan ka aragnay, isagoo hooyadii usoo adeegaya, isagoo dharka u dhaqaaya, isagoo maasha Allah hooyadii oo aan u malaynayo in hadda ka hor ay jabtay, maraan daawaday way jabtay inuu lahaa. Marka hooyadii macaan ayuu u tegay suu usoo arko oo u caawiyo oo hooyadii ay ugu indha doogsato, ilaa waa ubadkeedii. Marka magaalada Caabudwaaq markuu tegay waxaanu arkaynay shalay, waxaan arkay, kaama soo hadlin shalay, busy ba ahaa, maanta ayaan waxaan isiri bal wax ka dheh. Marka shalay markaan daawanayo waxaan arkayay isagii oo gurigiisii loogu soo dhacay, gurigiisii loogu soo galay oo rag badani ay daba joogaan oo uu daaqadda ka hadlayo, gudihii isagoo ku jira daaqadda kala hadlayaan, sorry, oo ay leeyihiin fur albaabka. Annagoo u jeednay intaanu guriga iman ka hor in uu nin qori sita lalahaa, uu lahaa waa ii baxbaxsanaya, dad badanina ay dhahayeen waryaa. Waxaan u jeeda kuwo si xun runtii ula hadlaya oo dhahaya war cidina waxba kuma yeeleyne, war cida waxba kuma yeeline, kuwo leh. Marka Dabcasar hadduusan kaamiradaas haysan lahayn, I think waxbaa dhici lahaa, laakiin waa nin smart ah, kaamiradiisaasuu isku ilaalinaya, sababtoo ah waa nin caan ah oo la yaqaano oo dabcan cadowyo badan leh, sababtoo ah maalin qofkii aada wax ka sheegtay halkan Soomaalida wada ciil bay isu qabaan, qabiil qabiil bay ciil isugu qabaan, shaqsi shaqsi bay ciil isugu qabaan. Waa ummad la isku inkaaray, waa ummad inkaari ku dhacday. Sidooda kale way fiican yihiin, waa iscaawinayaan, haddana sida kale qabiil haddii la yidhaahdo meel xuna ka istaagaysaa, markaasaa laysku kacaya, lays cunayaa oo gunnimadoodu soo baxaysaa Soomaalida markay qabiil tagto. Marka laga yaabo dad uu wax ka sheegay xataa inay jiraan. Ninkan xataa wuxuu sheegay, uu caddeeyey in uu dembi galay weyn oo jariime ah oo uu qof dilay, nin dilay, nin uu lahaa AMISOM u shaqeynayay, ciidanka AMISOM buu ahaa, ayuu dilay buu lahaa. Marka nin gacan ku dhiigle ah ayaa haddana isagii rabay inuu dilo, laakiin si wanaagsan uu yeelay, public-guu keenay, wuu ka duubay isagoo qori lasoo ordaay oo la qabqabanayo, la celcelinayo magaalada bartamaheeda, barabaraha magaalada. Markaa waxa weeye runtii waxaa iigu daran hooyada miskiinta ay ooyeysa, wallahi say u qaylisay, ay u calaacashay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka ka oohinaya hooyo miskiina oo waayeel ah oo jaban oo maxaan ku iraahdaa meel fadhida, qofka ka oohinaya inkaar buu galabsaday. Magaaladaasna inkaar baa kaga dhacaysa islaantaas weyne waayaalka ah oo jaban oo aan kici karin, wiilkeedii soo booqday lagu ammaan siin la'yahay magaaladii uu kasoo jeeday, magaaladii xuduntiisa ku duugnayd, magaaladu asal iyo farac u lahaa ayuu ku ammaan heli waayey Dabcasar. Wallaahi waa wax aada iyo aada looga xumaado runtii, waa arrin la yaab leh. Bal halkee la aadayaa qofkii haddiiba uu magaaladii uu asal iyo fasal iyo farac kasoo jeeday Oo uu asalka u lahaa, magaaladii uu lahaa, gurigiisii haddii, maxaan ku idhaahdaa, lagu soo weerarayo uusan ammaan ku helayn, halkee Soomaaliya ammaan lagu helayaa? Halkee la aadaa? Waa wax lala yaabo runtii, waa wax aada u xun, ma wanaagsana waxaas. Weliba dadka waa dad wada dhashay oo tol ah, dad meel kala jira ma aha. Magaaladaas yaray degan yihiin ayay isku cunayaan Soomaali. Marka waa taasa qabyaaladeedii, basal basal quruntay oo kolba mid marka la diiro soo baxaysa urki iyo intii u dambeysay qurunka ahayd iyo huurkii ayaa qabiilku yahay. Marka qabyaaladda saasay u xun tahay, waa basashaas quruntay. Kuwii wada dhashay, ilmo adeerka ahaa, ee deegaanka iyo dalka wada lahaa, ee maxaan ku idhaahdaa, isku ab iyo isku asal ahaa, oon waxba aan kala tirsan ayaa saa isugu cunaya magaalooyinkoodii ay lahaayeen, ammaan u diidan. Qof soo booqday oo walaalkood ah oo ka yimi qurbaha intay soo dhoweyn lahaayeen bay qori u qaadanayaan oo rabaan inay dilaan. Marka sidee loogu noolaanaya Soomaaliya? Caabud Waaqse sideebay u noqonaysaa magaalo? Aniga anoo yar Caabud Waaq waa xasuustaa runtii. Waan tagnay Caabud Waaq, meel cara guduud ah oo carasan ah oo roobka markuu ka da'o udgoonka ciideeda aada yaabayso ayay ahayd, oo hareeraha magaalada wadageel iyo xoolo miiran ah oo caanaha sidaas barwaaqo ah ayay ahayd. Oo waxay ahayd xilligaas xilli aada u fog oo haddana ay haysteen wallaahi bahalaha casiirka, ma aragtay, qaso oo sida u rogroga ayaa xilligaa yaalay. Anagoo Xamar ka nimi waa yaabay, waxaan iri meeshan waa meel caadi aan ahaynba, bahalahan inay yaalaanba maba isdhehayn way yaalaan. Bahalaha casiirka u rogroga oo dhalada ahoo casiirka looga dhex jeedo ayay xilligaa haysteen Caabud Waaq. Marka Caabud Waaqdi saa ahayd maanta yaa waa yaabay, waa la isku haystaa. Dadkii wada lahaa ee dhisi lahaa ee ka shaqayn lahaa ammaankeeda iyo horumarkeeda oo wadooyin u sameyn lahaa yaa ayaa isku haysta. Ninkii hooyadii soo booqday oo miskiinada oo waayeel ah oo u baahan wiilkeeda, way u baahan tahay marka, oo caawinayay ayaa lala dagaalaya oo la rabaa in lagu dilo barabaraha magaalada oo lasoo bacsaday, weliba guriga looga daba yimi. Ay hooyadii miskiinta ahayd ee waayeelkeed ee ooyeysa ee dhahaysa, "Allihiin allamay ah, orda iga taga, ii daaya wiilkayga, ammaanna siiya, gurigayaga maxaa kasoo doontee, naga taga." Aniga waxaa ila fiicnaa in ay ka tagaan oo bal markay reerkani degaan oo wiilkan xanaaqa ka ba'o inay odayaal usoo diraan kadib la hadla. Ma arrintii oo taagan ayay saa usoo qalladan yihiin oo in aanay rabin inay dhaqaaqaanba ee daaqadda usoo taagan yihiin. Yaabka Ilaahayna, war Ilaahu yaab hana tusin, yaabkaanu aragnay. Ha maya, fur, fur albaabka, fur. Qofka iga tag hadduu ku dhaho waa laga tagaa, waa laga tagaa. Qofka markuu xanaaqsan yahay hadalka lagama badiyo, lama dhibo. Waxaa weeye hadhow markuu dego ayaa loo yimaadaa. Ma yaqaanaan, meeshana soo taagan yihiin. War orda naga taga, war naga taga. Habartii ay calacalaysa ee baqaysa wiilkeeda in laga dilay ka baqaysaa ee leedaha soo bixin, guriga ha ka soo bixin leedahay. Waa runteed, waa runteed. Haddii laga dilo halkay aadaysaa? Waa waayeel maskiin ah, isagay haysataa, indha u ah oo xoog u ah. Marka wallaahi bil arrin xunaa ka dhacday runtii, aad baan uga xumahay. Caabud Waaq uma qalanta sidaa in la yeelo. Caabud Waaq waa ninkii caawin lahaa reer Caabud Waaqow. Dabcasar waa ninkii idin caawin lahaa, waa ninkii reer miyiga masaakiinta ah ee haraadka u baktiyey ee abaaruhu haystaan ee Caabud Waaq ee Balanba la degan iyo soonaheedii hareeraheedii Dhabbad iyo degan, waa ninkii caawin lahaa, waa ninkii goofan u samayn lahaa, waa ninkii at least xataa ceel Wuu awoodaa inuu u qodo. Waa nin caan ah, waa nin la yaqaano, waa nin lagu kalsoon yahay. Lacagtaasna wuu heli lahaa. Waad ogtihiin Maraykan dad badan inuu ku caawinayay oo GoFund uu u sameynayay oo lacago badan oo maxkamada uga bixinayay oo ku caawinayay lacago badan. Marka ninkii idin caawin lahaa intaa u tagi lahaydeen, reer Caabud Waaqo, ood dhihi lahaydeen, "War heedheh, wax nala qabo, oo heedhe ceel nala samee, oo waddo nala samee, oo cisbitaal nala samee, oo maxaan ku idhahdaa iskuullo nala samee," yaa baad idinkii baacsanaysaan, baad guriga ugu soo dhacaysaan oo daaqadaha u taagan tihiin. Uu leeyahay, "Ordayga taga, alihiin allamaya," oo hooyadii qayliyaysaa oo idin ka xishoonayn, islaanta weyn oo idin xurmaynayn. Maxay tahay? Maxaa idinka si noqday, reer Caabud Waaqow? Waxaas ma wanaagsana. Wax xun baa dhacay, wallaahi alcadiim, wax wanaagsan ma ahayn. Aad baan uga xumahay runtii. Dib ha la isugu noqdo, hala saxo khaladka. Ninkan yaree dadkii laynaya hala qabto. Nin yar inuu yahay, nin weyn inuu yahay ma garanayo kolley aniga, laakiin hala qabto, magaalada ha laga qabto qofka dulmi wada. Magaalo dulmi lagu sameynayo oo dhiig ku daadanayo, wallaahi alcadiim, waa lagu rogmanaya. Inaanay magaalo noqonayn, inaanay deegaan noqonayn, inaanay noqonayn meel lagu nasto, inaanay noqonayn meel barakaysan, ma wanaagsana. Ha la iska qabto dadka dulmiga wada, dadka dadka laynaya oo iska laynaya, ha la iska qabto. Dadku waa dad wada dhashay. Uma baahnidin inaad isdishaan. Waxaa u baahan tihiin inaad is ammaan gelisaan, cadowgiinana aad iska celisaan. Ma ahana idinkiina isku soo hoos noqotaan, islaysaan, ma ah. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcasarna Allaha badbaadiyo, hooyadiisna Ilaahay wiilkeeda ha u badbaadiyo, maskiinadaas waayeelka ah oo jaban.